Ayadoo fiirinayso mustaqbalka cunugeeda aanan dhalan, waxay ka faa'iidaysanaysaa nin si indho la'aan ah u jeclaa ayadoo guursanayso. 5 bilood kadib waxa ay dhalaysaa cunug aad u caafimaad badan, halka intaasi kadibna ay ka dalbanayso ninkii ayada jeclaa inuu guursado uuna qaado mas-uuliyadda cunuga yarka ah. Si uu waajibaadkaasi u gutana, ninka waxa uu guursanayaa gabadha. Laakiin nolosha guurka ma ahayn sida Frank uu u maleynayay. Xaaskiisa Mandy ma aysan ahayn mid qaadanayso mas-uuliyadda reerka, iska daa midaasiyo ma aysan haysan jirin xitaa cunugteeda yarta ah, ayadoo midaasi ka doorbidayso inay wareeg aado maalin walba. Inta badanna ayada ma aysan ahayn mid guriga imaado. Midaani Frank waxa ay ku keentay fikir aad u badan iyo jahwareer. Intaasi kadib Frank waxa uu qiranayaa naagtaani inuusan ahayn sida asaga uu u malayn jiray. Ugu dambeyntii habeen habeenida ka mid ah, Frank si hoose ayuu usoo raacayaa si la hubo. Waxa uu u ogaanayaa waxa iyada habeen walba banaanka ay ka qabato, ayadoona la sheekaysato lana tumato rag kale. Xitaa Frank haddii uu ogaado runtaasi aadka u qaraar, Mandy ayada wax dembi ah midaasi kuma dareemayso. Taasi beddelkeeda wejigeeda waxaa ka muuqday muunsood iyo weliba isla weyne iyo farxaad. Laakiin Frank midaasi ayada uu dulqaadan waayey, asagoo kala tuuray xaaskiisa, taasoo sababtay inay madaxa derbiga ku dhufsato. Shilkaasi yarka ah Mandy waa ay ku dhimanaysaa, laakiin Frank asagoo midaasi ka naxsan ayaa kor biyo kasoo daadanaya, isagoona soo xasuusanayo in cunuga yarka ahaa ay Mandy ooga soo tagtay bathtubka ama meesha loogu qabeeyo. Frank dhab ahaantii aad ayuu soo ordaya si uu u badbaadiyo cunuga yarka ah, laakiin asxaabta qaaliga ah midaasi aad ayuu uga daahay, sababtoo ah cunuga biyihii ayaa ku furmay, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Halka Frankna lagu eedeynayo dilidda xaaskiisa iyo cunuga yarka ah, isagoo lagu xukumayo 25 sano oo xarig ah. 5 sano kadib Frank waxa uu kasoo baxsanayaa xabsiga si uu asaga askarta uga dhuntana. Frank waxa uu helayaa cunug yar, isagoo u isticmaalaya baxsadnimadiisa kana faa'iidaysanaya jaaniskaasi. Frank cunug waxa uu u keenayaa hooyadiisa, isagoo ugu goodinayo inuu asaga dili doono haddii ay iyada gurigeeda ay geen weyso sida ugu dhaqsiyaha badan. Si ay wiilkeeda u badbaadiso, Adeel dhab ahaantii waa ay dacaysaa amaradiisa, iyadoo gaariga soo kaxaynayso una soo jihaynayso xaggaasi iyo gurigeeda. Gaariga dhexdiisa waxay ka dhex maqlaysaa newska ah inuu asaga kasoo baxsaday xabsiga, booliska oo dhanna ay raadinayaan. Adeel ayadoo iskuma aysan dayin inay dhaqaaqdo xitaa, sababtoo ah wiilkeeda yarka ah waa qofka keliya ee adduunkan ay ka fiirsanayso. Markii ay guriga soo gaareen, Adeel dhab ahaantii ayada ma aysan garanaynin ulajeedada Frank iyo waxa uu doonayo. Cunugeeda daraadiisana Adeel waxa ay u huraysaa wax walba oo noloshani ah. Jacaylka ay u qabto wiilkeeda Frank dhab ahaantii xaaladaha kumuusan adkeynin. Kadib markii ay guriga ay soo gaareen, si akhyaarnimo ah wuxuu ugu sheegayaa inuusan asaga ahayn qof waxoosh ah, uusanna dhibaataynin qofna asaga weligiisa. Keliya wuxuu doonayaa asaga meel uu ku nasto, kadibna uu bixi doono markuu habeenka u dhammaado. Laakiin Frank isagoo ka cabsanayo in Adeel iyo wiilkeeda ay dhibaato ku keenaan, wuxuu ka codsanayaa inuu ayaga uu xiro. Doqale iyadoona haysan, Adeel waa ay ka ogolaanaysaa. Laakiin weli inta uu ku guda jiray xiritaanka, Frank si naxariis ee ka muuqato ayuu ayada gacmaheeda u xirayaa, isagoo ka taxadarayo wax xanuun ah inaysan dareemin Adeel. Laga yaabaa inay ayaga midaasi caloosha ay ka dareemayeen ayna ugu mahadceliyaan midaasi. Intaasi kadib Frank waxa uu soo galayaa jikada si uu ugu diyaariyo qado. Maadaama Adeel gacmaheeda ay xirnaayeenna, Frank waxa uu bilaabayaa inuu cuntada isaga afka ugu garo, isagoo ka qaboojinayo kana afuufayo. Naxariista iyo akhyaarnimada ninkani ka muuqato, Adeelna horey aysan usoo arkin, ay aaminaysaa inuu yahay asaga qof wanaagsan. Henry asaga qodhiisa gees ayuu ka fiirinayay, isagoo niyada iska leh malaha ninkani ma aha waxa ay tviyada ka sheegayaan. Kadib markuu habeenka dumo, Frank waxa uu bilaabayaa inuu xariga ka furo Adeel, wuxuuna isku dayayaa inuu baxo, laakiin isla markiiba waxa uu maqlayaa dhawaaqa boolis kaasoo guriga uu ku jiray ku agmeeraysanayo. Isagana waa uu iska seexanayaa, isagoo ku qasbanaanaya inuu sugo kana faa'iidaysto fursad kale uu ku baxo. Subaxii xigay, halka Adeel iyo wiilkeeda ay jiifeen, Frank waxa uu u diyaarinayaa quraac aad u macaan. Cuntadaani macaan keliya hurdada kama soo kicinayso ee waxay yareynaysaa difaacidii qalbigiisa ku jirtay cunuga yarka ah iyo aaminaadii qaldaneed uu asaga ka aaminsanaa. Henry intaani wax ka dambeeyo kama cabsanaya asaga Frank, taasi beddelkeedana xushmad ayuu muujinayaa, isagoona weydiinayo.
How'd you escape?
I told the guard at the hospital if he left, I was going to jump out the window. He heard that. He went to have a smoke. Nothing misleads people like the truth.
Frank hadalkiisa akhyaarnimo ayaa ka muuqatay, sida in wiilkiisa uu barayo sida looga baxsado xaaladaha adag. Kadib markuu wada sheekaysigooda dheeraaday, Henry waxa uu la wadaagayaa waxyaabo badan. Frank waxa uu weydiinayaa waa kuma midka guuldaraystaha ah oo ka tegay naag sida hooyadaadoo kale ah, wuxuuna u sheegayaa inuu asaga naag kale ka raacay, micnaha aabihiisa. Isla waqti xaadirkaasi Adele ayaa goobta soo gaarayso iyadoo wadata xarigeeda si uu Frank iyada uu u xiro, laakiin Frank waxa uu sheegayaa in intaani wax ka badan uusan xarigaasi ahayn muhiim, waxauna si akhyaarnimo ah ugu sheegayaa in xariga markii loo baahdo uu noqon doono asaga wax muhiim ah. Intaasi kadib Adele ayadoo raacaysa hadalka wiilkeeda oo ahaa hooyo quraaco ayay soo qaadanaysaa quraacdii uu sameeyey Frank, ayadoo si degan u goosanayso, indhahana kasoo taagayso Frank. Waqti xaadirkaasi indhaheeda waxaa laga aqrisanayay macaanka ee leedahay quraacdani. Adele waa ay aamini leedahay ninka noocan oo kale ah inuu sameyn karo cunto sidaani u macaan badan. Si uu ugu abaalgudo familka, Frank waxa uu sameynayaa dhammaan ciladihii ka jirtay guriga dhexdiisa, isagoo ka dejinaya caleemaha ku daata saqafka kore, dhisaayana guriga qeybtiisa hoose. Sidoo kale Frank waxa uu u hagaajinayaa Adele gaarigeeda, kaasoo ka hadlaysnaa maalmahan oo dhan. Frank waxa uu u muuqday sida aabbo wiilkiisa barayo sida uu u hagaajisan lahaa gaarigiisa markii uu ka hadlaabo. Laga yaabaa Frank waxyaabahani uu sameynayo inay ka yihiin qoomameyn uusan asaga noloshiisa hore soo sameyn. Wuxuu qiranayaa in baxsashadiisa ay ka dambeysay inuu asaga guriga dib ugu laabto uuna aaso waalidiintiisa oo asaga dhintay. Wax walba iyo howl walba uu Frank u sameeyo waxa ay ahayd mid qalbiga cunuga yarka ah aad uu u jeclaysanayay. Si weliba ha ahaatee, Henry baxsashada ninkani waxa ay asaga siinaysay dareen aabanimo oo asaga uu horay u waayay. Inta qoraxda ay ka dhacayso oo dhan waxay ahaayeen kuwa shaqeynayo, inta yarta ah oo bareega ay qaadanayaanna Frank waxa uu bilaabayaa inuu Henry uu baro sida loo ciyaaro kubadda baseballka. Sida ay dhab kaga tahay waxa ay u muuqatay aabba tababarayo wiilkiisa. Midaani dareen cajiiba ayay u ahayd Henry, kaasoo soo koray aabba la'aan. Meel ka dhow Adele ayaa ka daawanaysay kuna ildoogsanaysay farxadda wiilkeeda. Dareemo ayada aysan filanaynin ayay dareemaysaa. Laga yaabaa ninkani ma xumo, laga yaabaa asaga waxa laga sheegayo waa wax beena, laga yaabaa, laga yaabaa, laga yaabaa iyo su'aalo badan ayay Adele qalbiga iska weydiinaysay. Waqti yar gudaheedana waxa ay labadoodaba ilaabayaan inuu Frank asaga uu yahay baxsad. Adele si taxadar leh ayay ooga dhayeysay nabarka soo gaaray Frank. Inta mawjadaasi ay ku guda jireenna, Frank wuxuu si akhyaarnimaha u weydiinayaa Adele calaamadaasi jilibkeeda ku taalo sidii ay kusoo gaartay, halka isla waqti xaadirkaasina ay la kulmayaan garaacid aad u dheer oo lasoo garaacayo albaabka Adele. Frank wuxuu isla markiiba u qabsanayaa Adele hostage ahaan, isagoona si serious ah ugu sheegaya Henry in qofkani uu si degan oola hadlo uuna ka diro guriga. Kadib markuu uu furo Henry albaabka, wuxuu arkayaa daris cusub kaasoo ugu yimid wiilka iyo hooyadiisa inuu guddoonsiiyo qudaar, isagoona usii sheegayo inuu jiro nin xabsiga kasoo baxsaday, albaabkana aysan furin haddii uu soo garaaco qof aysan garanaynin. Intaasi kadib ninka dariska ah waxa uu weydiinayaa Henry hooyadiisa, isagoona u sheegayo inay qabaysanayso. Ugu dambeyntiina waxa uu ku guuleysanayaa inuu diro qofkii dariska ahaa. Intaasi kadib Frank waxaa kasoo fuqaysa neef aad u dheer, isagoona isdejinayo, isagoona Henry u sheegayo siduu isku dejiyey uuna oo la hadlay ninka inay tahay shaqo aad u wanaagsan. Henry waa uu dhoola cadeynaya, isagoona ku faraxsan ugu dambeyntii inuu ogaaday howlkarnimadiisa qof, halka Adele xaaladan ay u fahmayso xaalad aad u xun ayna u dirayso cunugeeda inuu korkoro. Frank si uu ugu abaalgudo aaminaada iyo kalsoonida ay siiyeen Adele iyo wiilkeeda, waxa uu go'aansanayaa inuu baro sida qudaarta looga sameeyo cunto. Midani waxay ahayd wada kulan qoys, ayagoo weliba si wada jir ah u shaqeynayo. Waxaad mooday qoys isku faraxsan oo weliba cunto si wada jir ah u karinayo. Jikadaasi qofkii arko keliya waxa uu ka dheehanayay farxad iyo weliba isku duubni qoys. Sida ay wada shaqeynayeen waxay ahayd si diiran, kalgacal iyo weliba isku soo dhowaansho ee ka muuqato. Intaasi kadib Frank waxa uu marayaa Adele gadaasheeda, isagoona si deganaan ah u tusayo borosiiska ee qaadanaysa cuntada. Intii lagu guda jiray xaaladani barashada ah, shil walbuu dhacayay waxa uu ahaa kuwo ay gacmahooda isgaarayaan, taasoo Adele qalbigeeda ka dhigtay inuu aad u milmo. Dareenka noocaani ah waxa uu u ahaa mid diiran, degan, kaasoo ayada qalbigeeda saameyn ku yeeshay. Aragtida noocaan ah ma aysan ahayn wax ay horay u aragtay, taasoo ku sababayso in Adele ay gacmaha ka jarayso. Henry waxa uu ka daawanayay geeska, isagoo la socday dareenka hooyadiisa. Inkastoo asaga uusan fahmin waxa ka dambeeyo dhacdada noocan oo kale ah, waxa uu hubaa in hooyadiisa ay ka heshay asaga ayna aqbashay Frank iyo weliba la joogistiisan. Imaanshaha Frank keliya ma aysan siinin Henry dareenka aabanimo, kaasoo asaga mar hore uu waayay, Laakiin waxa uu meesha ka saaray quusida Adele ee ka quusatay ragga oo dhan. Kadib markii qudaartii la kariyey, waxa ay noqotay macaankeeda mid lagu cuno koono kasta oo ku yaalay gurigaasi. Isku soo dhawaanshahan iyo weliba diiranaantan, Frank waxa uu gacantiisa ku taabanayaa si akhyaarnimo leh Adele. Sidii uu rajeynayay, Adele kama durqayso. Taasi beddelkeeda waxa ay si tartiiba ugu soo seexanaysaa asaga garabkiisa. Sida xaqiiqada ah, kontaroolka ayaa ka lumaya labadoodaba xaaladda isku soo dhawaansho ee aadka u macaan aawadeeda. Laakiin guys, Frank waxa uu ogaanayaa in joogistiisa halkani uu asaga dhibaatooyin u keeni karo hooyada iyo wiilkeeda. Kadib marka uu bannaanka uu fiiriyo uuna ogaado inaysan ka jirin xaalad aad u xun uuna bixi karo, wuxuu go'aansanayaa in midaani ay tahay fursadii uu ku bixi lahaa. Maqlidda hadalkaasi, Henry waxa uu ku noqonayaa riyo ka burburtay, halka Adelna wejigeeda laga dheehanaya inaysan doonaynin, waxayna ku leedahay:
You should stay.
Wajahida soo dhoweynta noocan oo kale ah Frank waxa ay ka dhigaysaa inuusan ka doodin, halka dhammaadkana uu dooranayo inuu joogo. Laakiin weli asaga qalbiga ayuu aad uga walwalayaa in midaani ay tahay go'aankii saxnaa ee uu qaatay ama midkii qaldanaa, halka mar walba uu doono inuu baxo uu dareemayo silsilada asagoo ku xiran oo dib u celinayo. Si weliba ha ahaatee, Frank halkani waxa uu ka helayaa nolol wanaagsan. Waxa uu qaadanayaa mas'uuliyad iyo weliba waajibaad, taasoo si tartiib tartiib ah kaga mid dhigayso inuu familka ka mid noqdo, una aqbalo xaqiiqada ah in Henry asagu uu arko sida aabihiis oo kale, halka gebi ahaanba noloshooda ay isku bedelayso nolol heer sare ah oo weliba farxad ay ka buuxdo. Qorax soo bax ilaa qorax u dhac, Frank waxa uu go'aansanayaa inuu qaato waajibaad walba oo ka saaran ninka xaaskiisa. Waqtigooda dheeraadka ah waxay ahaayeen kuwo ku wada ciyaaro guriga. Dhaqdhaqaaqa ay sameynayeen iyo weliba ciyaarta waxa ay ka dhigaysaa wixii noloshooda ugu qaalisanaa, maadaama ay xanuun ka soo arkeen labadoodaba tagtadoodii. Ugu dambeyn, labadii uu ka xumaaday guurkoodii ugu horeeyey ayaa hadda sameynayo xiriirkii ugu macaanaa. Laakiin guys, Frank asagu waa mid baxsad ah, una muuqan inuu ku waari doono farxadani. Galab galabyada ka mid ah, guriga waxaa soo gaarayo naag dariskoodii ahayd oo lagu magacaabay Athelin iyo weliba cunugeeda yarka ah oo curyaan ah, iyadoo aad uga baryeyso inay Adele u fiiriso cunugeeda yarka ah ee Berry inta iyada ay ka soo laabanayso. Diidmo badan kadib, Adele waa ay ka yeelaysaa, iyadoona wax dooq oo kale aanan haysan. Xoogaa kadib, Frank Berry waxa uu soo kaxeynayaa guriga beertiisa dambe mar kale, asagoo ciyaaraya doorka aabbo wanaagsan si ay u wada ciyaaraan baseballka, ayadoo hayso diiranaanta cadceedda samarka ah. Si wanaagsan ayay halkaasi farxad ugu wada qaadanayaan, ayadoo Adele aad moodid farxad ka luntay qarniyo hore dareemayso. Marka ugu horeysa, wiilkii yaraa ee Berry aad ayuu u faraxsan yahay, ayagana waqti qurxoon ayay wada qaateen. Laakiin habeenkaasi Athelin ayaa imaaday si ay wiilkeeda u kaxeyso, halkana TV-ga laga soo deenaya Frank. Intaasi kadib, Berry waxa uu arkayaa sawirka, isagoona aqoonsanaya inuu yahay ninkii asaga la dheelayay qofkani TV-ga laga soo daayay. Isla markiina waxa uu bilaabayaa inuu qayliyo isagoo sigshigayo si uu hooyadiis u ogeysiiya arrintani.
Home.
Laakiin Athelin ma fahmaysa asaga macnihiisa, iyadoona moodaysa inuu doonayo inuu TV-ga sii daawado. Dharbaaxsho aad u dheer ee uu ku dhufatay Athelin cunugana waxa ay aamusinaysaa dhammaan qolka dadkii ku wada jiray, halka xaaladan ay ku soo noqonaysa mid aad u degan. Laakiin weli xaaladani aanan la filanaynin qof walba qalbigiisa waxay ku reebaysaa bar madow. Frank asaga waa uu ogyahay inuusan sii joogi karin meeshani, halka sidoo kale uusan ka tegi karin dareenka ay u ahaayaan Adele iyo wiilkeeda. Sidaasi daraaddeeda, asaga iyo Adele waxay ka wada hadlayaan in gebi ahaanba ayagoo dhan ay ka tagaan magaaladani ayna aadaan Canada. Laakiin Adele intaysan arrintaasi ku raacin, waxay u sheegaysaa xaqiiqada ayada ah, waxayna la wadaagaysaa dhammaan xasuusaheedii mugdiga ahaa aysan ilaawi karin. Kadib markii iyada ee dhashay Henry, mar labaad ayay uur qaadaysaa, laakiin taxadar la'aan aawadiisa cunugeeda waa uu dhimanayaa inta uusan dhalan. Ka xilligaasi wixii ka dambeeyey, Adele ee noqonayso madhalays ayna ku beermi waayaan ilmo kale. Kadib markii carruur kale dhali weysa, Henry aabihiisa uu ka tagaya iyada, isagoona nolol la bilaabayo naagta sekretariyadiisa ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Adele waxay arkaysaa naag uur leh, iyadoo soo xasuusinaysa xasuusihii hore, qaadaysana gebi ahaanba depression. Waxayna go'aansatay inay aado shrink, kaasoo ah qofka la hadla dadka depressionka qabo. Waxay u sheegaysaa in tagtadeedii ay macsalaamaysay, laakiin hadda ay tahay waxa keliya ee ka cabsanayso in Frank uu ku qaabili doono xaaladani iyada ah, iyadoona u sheegayso inaysan wax family ah aysan siin karin, halka Frankna uu ku dhahayo: "Saan ayaan ku haysanaa family." Frank si akhyaarnimo ah ayuu u dejinayaa Adele, isagoona ku qaadanayo wax walba oo iyada ay tahay. Keliya ayaga ma aysan bilaabin nolol cusub ee habeen mugdi ah oo ay ku jireen ayaa qoraxdii ay ugu soo baxday, wuxuuna ka saaray adduunkii mugdiga ahaa, isagoona siiyey rajo iyo weliba farxad. Fikrado badan oo ay isweydaarsadeen kadib, Adele iyo Frank waxa ay qorsheynayaan baxsashadooda iyo inay ka tagaan gebi ahaanba magaaladani si ay u helaan nolol qurux badan, halka Henryna uu albaabka gadaashiisa ka maqlaaya wax walba ay ku wada hadlayeen. Maalinka xigay Henry maktabadda ayaa loo soo dirayaa, isagoo hooyadiisa ka caawinayo meeshii ugu habbooneyd ee ayaga ay aadi lahaayeen. Intii uu raadinaya buuggii loo soo diray maktabadda dhexdeeda, Henry wuxuu ku dhex arkayaa gabar yar. Malaha waxaa kusoo wareegay emotionkii hooyadii iyo Frank. Henry waxa uu bilaabayaa inuu fahmo dareemaha qaar, waasoo ka bilowda meel aanan la garanayn. Si weliba ha ahaatee, Henry waxa uu isku dayayaa inuu bilaabo wada sheekaysi. Intii ay wada hadlayeenna waxa uu baranayaa in Eleanor waalidiinteeda ayagana ay isfureen, ka hooyadeeda boyfriendigeeda cusub uu iyada guriga kasoo saaray, ayna soo aaday meela ayada ay garanaysay. Maqlidda sheekadani, Henry waxa uu ku dareemayaa in asaga noloshiisii ee rooneed, waxa uuna la wadaagayaa dareemaha asaga, hooyadiisa iyo weliba Frank. Waqti xaadirkaasi labadoodaba waxa ay dareemayaan inay jiraan hal wado oo labadooda mideyso, waxayna Adelen u sheegaysaa in ayada hal rajo oo keliya ay ka aragto, taasoo ah in asaga noloshiisa uu maaraysto. Wuxuuna u sheegayaa taasi inaysan macquul ahayn, ayadoona ku dhehayso haddii aad adiga aad ka tegi weysid, ayaga ayaa kaa tegayo. Athalan hadalladeeda Henry waxa ay ku reebayaan fikrado aad u badan. Kadib markuu Henry guriga kusoo laabto, waxa uu arkayaa hooyadiisoo la daansi garaynaysa Frank. Hadda uma muuqato sidii hore. Intaasi kadib Adele waxay soo aadaysaa dhanka wiilkeeda, ayadoo u sheegayso wax walbo, waxayna ku leedahay waxaan qorshaystay inaan wada baxno, weliba si wada jir ah, halka Henryna uu ku dhahayo mar dambe aniga ma ku arki doonaa. Adele waa ay ka naxaysaa hadalka wiilkeeda kasoo yeeray, waxayna ku leedahay maxaad adiga ku hadlaysaa? Waxaanu ku leeyahay xitaa adiga wax makaa galeen aniga waxa igu dhici doono. Intaasi kadib laabta ayay gelinaysaa, waxayna ku leedahay aniga marnaba kaama tegi doono wax walboo dhaco, halka Henryna uu ku farxayo hadalka hooyadiisa. Dhab ahaantii Henry waxaa fikradahan ka keenay hadalkii ay gabadhii ku dhahday, kaasoo ahaa ama ayaga ayaa kaa tegi doono ama waa inaa adiga ka tagtaa. Laakiin ma aha Henry hooyadiisa sida adduunyada ay u malaynayso, taasoo ah qof daniisata ah, marnaba lagama yaabo inay ka tagto dhiigeeda. Subaxii dambe waxa ay bilaabayaan inay qaataan alaabtooda, laakiin intaysan bixin Henry waxa uu go'aansanayaa inuu soo arko Eleanor, asagoo marka ugu horeysa la wadaagaya inaysan waalidiintiisa aysan ka tegeen, marka xigtana oo ugu imaaday inuu iyada macsalaameeyo. Si weliba ha ahaatee, intii ay ku guda jireen wada sheekaysigooda, Henry hadal ayaa kasoo fakanayo. Eleanorna waxay ogaanaysaa in qofka asaga hooyadiisa shukaansada uu yahay Frank. Markuu Henry maqlo iyada hadalkeeda, dhab ahaantii panic ayaa ku dhacayo. Laakiin midda nasiibka leh, Eleanor iyadu waa gabar qalbi wanaagsan, waxayna ka ballan qaadaysaa inaysan qofna la wadaagin arrintaasi. Ballanqaadkaas dhexdiisana waxa ay shuminaysaa shumiskiisii ugu horeeyey. Kadib markuu guriga kusoo laabto, Henry wuxuu waraaqad u qorayaa aabihiisii hore, isagoona waraaqadaas gudaheeda waxyaabo badan ugu sheegayo. Henry waraaqadii uu qoray wuxuu kusoo dhex ridayaa bashqad aad u qurux badan, halka Frank iyo hooyadiisa ay gaariga soo gelinayeen alaabtii. Waxa uu si dhuumasho ah usoo aadayaa guriga aabihiisa, isagoona waraaqada u gelinayo mailboxiga. Waqti xaadirkaas gudihiisa Henry waxa uu dareemayaa dareen ah nabad iyo weliba deganaan, balse intuu xaafadda kusoo socday waxaa arkaya nin police officer ah, isagoo u sheegayo inuu Henry asaga uu doonayo inuu u dhaweeyo guriga. Waa uu ka diidaya, laakiin ninka booliiska oo ku qasbaya, isagoona ugu dambeyntii gaariga kusoo qaadayo uuna soo jiheynaya dhankaas iyo guriga. Kadib markuu xaafadda keenay, Adele waxay taagneed meel ayaga u dhow, wayna la yaabaysaa wiilkeeda iyo ninka booliiska ah waxay iska ag sameynayaan, ayadoo gebi ahaanba qalqalayso. Kadib markuu wiilkeeda soo gaaro, ninka booliiska ah wuxuu bilaabayaa inuu gaariga kasoo dego, isagoona doonaya inuu ogeysiiyo inuu jiro nin baxsad ah kaasoo ka agdhow agagaarkani. Waqti xaadirkaasi Frank oo saarnaa dhankaas iyo guriga korkiisa waxa uu la socday wax walbo hoos ka dhacayo. Intaasi kadib ninka askariga ah waa uu baxaya, halka Frankina uu sheegaya inaysan ayaga aysan waqti aysan haysan, uuna u diraya Adele inay ayada tagta bangiga eena soo qaada lacagta u taala si ay u baxaan dhaqso. Kadib markay soo gaaraan bangiga, waxay ogaanayaan sharci ah in qofka haddii uu doonayo inuu lacag aad u badan uu kala baxo bangiga, uu sheego sababta iyo weliba waxa uu ku qabanayo. Kulmidda su'aalo aad u badan, Adele waa ay qalqalaysaa, waxayna bilaabaysaa inay gacmaha ay ka jarayso, halka isla waqti xaadirkaasi Henry uu soo xasuusanayo wixii uu Franki uu baray, taasoo ahayd in Sheegista runta ee dadka kaaga maleeyaan inaad been sheegaysid. Wuxuuna ku dhahayaa gaarigan ayaa alaab ku guranay, waxaana doonaynaa inaan xuduudda ka tilaabno oo wadankan oo dhan aan iskaga tagno. Intaasi kadibna maanejarka bangiga waa uu ku qoslayaa, wuuna la yaabayaa cunugan waxa uu ka hadlayo. Sida saxda ahna hadalkii Frank waxa uu ahaa mid sax ah. Runtu dadku waxay ku hogaamisaa wadada saxda ah. Dhanka kale guriga waxaan arkaynaa Frank kaasoo sii hagaajinayo gurigii ay ka bixi lahaayeen, waxaana hal mar soo gelaysa Evelyn. Waqti yaroo shoog ahna waxa uu u sheegayaa in asaga guriga uu wax uu ka hagaajinayay, Adelna ay maqan tahay. Intaasi kadib isla markiiba Evelyn way iskaga tegaysaa goobta, laakiin Frank dhab ahaantii asaga ma hubo inay aamintay wixii asaga uu u sheegay. Xoogaa kadib markii ay baxday, Henry iyo Adele ayaa guriga kusoo laabanayo. Kadib markay isku diyaariyaan inay hal mar baxaan, waxa ay maqlayaan codka gaariga booliis kaasoo ka dhawaaqaya albaabkooda. Waqti xaadirkaasi qof weliba cabsi ayaa wadnihiisa gashay. Adele way u ogolaan weysay Frank inuu kaligiisa iska baxo, laakiin Frank waxa uu ogyahay sida Adele iyo wiilkeeda ay ugu weyn yihiin. Ma uusan dooneynin inuu noqdo nin mas-uul daran oo xaaladda noocan oo kale ah ooga taga familkiisa si uu oola dhunto dembigii hore uu asaga soo galay. Isla markiiba waxa uu bilaabayaa inuu Adele uu laabta uu geliyo, maadaama waqtiga uu ku yaryahana. Isla markiina waxa uu bilaabayaa inuu ayaga gacmaha uu ka xiro si aysan dembi ugu yeelan qarinta asaga ay qarinayeen. Waqti xaadirkaasi Adele dhab ahaantii wadna xanuun ayay ku ahayd markii ugu dambeysay inuu Frank albaabka uu kasii baxayo. Frank ugu dambeyntii booliska ayaa qabanayo, waxaana lagu xukumayaa 5 sano oo baxsad ah iyo 10 sano oo afduubasho familkan uu afduubtay ah. Gaarigii xabsiga kaasoo lagu sii qaadayay Frank waxaa sii fiirinaysay Adele, laakiin ma aysan arki karin iyada Frank. Ugu dambeyn ninkani Frank la yiraahdo waxaa lagu xukumayaa 20 sano. Kadib markay ogaato xukunkaasi, Adele waxa ay sameynaysaa wax walba si looga khafiifiyo, iyadoo u qabanayso looyaro ciidan ka badan. Laakiin looyar weliba waxa ay ka helaysay degniin, taasoo ah inaysan ayada nafsadeeda dhibaateynin ayna xabsi isgeenin. Kadib waqti badan oo ay ka daba ordaysay una dadaalaysay, ugu dambeyntii waxa ay go'aansanaysaa inay sidaasi ku dayso maadaama aysan waxba ka qaban karin. Run ahaantii waa dareen aad u xun. Adele waxa ay bilaabaysaa inay maalin walba ay booqato, ayadoona u qorayso waraaqado aad u badan. Laakiin dhanka kale Frank asaga ma uusan dooneynin inuu caqabad ku noqdo farxadda Adele, wuxuuna rabay inay iska ilowdo nolosheedana ay hore usii wadato ayna hesho farxadda ayada ay u qalanto. Axaa alla xumaa qofkaa jeceshahay oo kaa dheer. Shantii maalmood oo uu Frank la qaatay familkaasi waxay ooga dhigneed hal qarni. Waqtigii waa uu socday, Henryna waxa uu ku noolaa xasuusihii iyo weliba xirfadihii uu baray Frank, taasoo ka mid ahayd baseballka, isagoona tiimka ka dhex noqday ciyaaryahan aad u muhiimsan. Hadda gaariga markuu ka halaaba asagaa samaysto, wuxuu la kulmayaa jaceylkii noloshiisa. 20 sano kadib waxa uu furanayaa maqaayad salad bakeryga lagu sameeyo, taasoo uu baray Frank, waxayna noqonaysaa maqaayadiisaas mid ayada guulaysato. Dhab ahaantii Henry waxa uu noqday wiil akhyaar ah, degan, dabeecad wanaagsan, xag dhaqaalana fiican. Ugu dambeyn Frank ayaa waxa uu usoo qorayaa waraaqad: "Waxaan rajeynayaa inaad i xasuusato. Hadda toddobaad walba waxaan ku dhammaystaa inaan aniga jiifo. Waxaan kula qaatay 5 maalin oo nolosheedii ugu fiicneed. Mar weliba waxa aniga aan la yaabi jiray sida adiga aad noqon doonto iyo mustaqbalkaaga sida uu u ekaan doono. Halka maalin maalmaha ka mid ah aan joornaalka ka arkay waxaa aniga igu cusbeen." Wuxuu oola jeedaa keegii uu bari jiray. "Waaba adiga magacaaga," ayuu ku yiri. Waqti xaadirkaasi kadib Frank waxa uu ballan qaadayaa in uusan Adele mar dambe uu qalbiga ka jebin doonin, wuxuuna u sheegayaa haddii Adele ee weli ay tahay free. Wuxuu Henry ka baryayaa inuu mar kaleeto ayada iyo asaga ay wada kulmaan. Henry waxa uu ogyahay in hooyadiisa 20 sano aysan gurigaasi kasoo bixin, ayadoo rajo ka leh inay maalin un ay wada kulmaan Frank. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga ah, waqti aad u badan oo Frank uu xabsiga uu ku qaatay, labadaba keliya waxa ay ku noolaayeen waxay ahaayeen rajo. Hal dhinac jaceylkeedu marnaba ma uusan nusqaameynin, halka dhanka kale buundo aad u dheer uu ka saarnaa u dhowaanshaha jaceylkiisa. Balse ugu dambeyntii, kadib mawjado hir ah oo nolosha ay ku dhufatay, maanta waa maalintii ay midoobi lahaayeen. Laba qalbi oo wada midoobay dhammaadkii, weji shucaac aad u badan uu ku jiray ayaa noqday ugu dambeyntii nadiif. Way isku soo dhowaadeen ilaa ay noqdeen sawirka keliya ee u muuqda labadooda indhood. Waqtigan oo kale waxa ay sugayeen habeeno badan iyo maalmo badan oo aanan la xisaabin karin. Kadib markii ay kulmeen, waxaa kusoo fatahmay dareemo aad u badan oo weliba ay ceshan waayeen, halka ugu dambeyntiina ay kusoo dhammaatay rajadooda guul ah inay wada jiraan labadooda. Safarkoodii noloshan labadoodana waxa keliya oo isku hayay waxa ay ahayd rajo aad u badan iyo weliba jaceyl aanan dhammaanaynin.
Ugu dambeyntii qalbiyadii jeceelana waqtigana uu kala dheereeyay waxay u muuqdaan laba dhalinyaro ah. Hal maalin oo keliya ah waxa ay kasoo kabteen dhaawacyadii iyo weliba cidladii 20-kaas sano ayaga kala dheeraysay. Way ka xumaadeen iswaayidooda, balse hadda ay ku faraxsan yihiin midoogooda in ugu dambeyntii ay labadooda is helaan. Adduunkani aan ku noolnahay oo weliba dhibka badan, dadku aad ayay ugu kala duwan yihiin. Kuwa in badan ayay wax jeclaadaan, kuwa hal mar ayay wax jeclaadaan, kuwana waxay sugaan inta noloshooda ka dhiman siday u heli lahaayeen qofka ay jeclaayeen oo keliya ah. Dhab ahaantii sheekadani jacaylka ah keliya ma ahan mid madadaalo ah ee waxa ayna baraysaa waxyaabo aad u badan. Waxayna baraysaa in jacaylka dhabta ah uusan weligiisa gaboobin. Waxayna tusaysaa inuu yahay qalbi aad ku xiranaysid qalbi kaasoo adduunyadan iyo waqtigaagaba kaaga qaalisanaanaya isaga. Waxay kaleena tusaysaa in jacaylka dhabta ah xaalad walba oo adag oo kusoo wajahdo aad ka tallaabi kartid asaga aawadiisa, xitaa haddii ay noqoto 40 sano. Well, well, well guys, ugu dambeyntii filimkeeni aadka u quruxda badnaa halkan ayuu inoogu soo dhammaaday. By the way, asxaabta qaaliga ah, maanta su-aasha keliya aan idiin haya ayaa waxa ay tahay: ma sugi lahayd jacaylkaaga muddo 20 sano ah, adigoo weliba bannaanka joogo, adigoo samaysan karo nolol iyo mustaqbal kaleeto? Asxaabta qaaliga, maanta waxaan jeclaystay inaan sheekadani aadka u quruxda badan aan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan oo waqtiga aadka u badan iga galay inaad like saartaan, sidoo kalena YouTube-kayga Moha Aadam aad subscribe saartaan. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa gaarista aan gaarnay 20,000 ee subscribe. Intaan muuqaalkani muuqaalka xiisa badan aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idinle sidaasii nabadgelyo. Ciao ciao.